Khasaarihii halkaa ka dhacay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda, wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ku wareejinayaa.
Shacbi weynaha reer Awdal muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay la shaqeynayay soo dhaweeye, weligay taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigayga toona.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay guddoomiyihii hore gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Boorama, laamaha amniga gobolka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyay qaabkii wanaagsanaa ay usoo wada shaqeeyeen muddadaasi uu xilka hayay guddoomiyihii hore gobolka Awdal maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin.
Maanta waxaan u faraxsanahay inaan joogo sagootinta guddoomiyihii gobolkii hore, waxa weeyaan Maxamed Xasan Xodey, iyo soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka cusub Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa kelmad ducaa iskugu jirta oon u ducaynayno guddoomiyihii gobolka oo aan si fiican usoo wada shaqeynay muddadii uu joogay gobolkana, arrimo badan oo waxa weeyaan xasaasi ah kala soo dabaashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga ka dowlad hoose ahaan qeyb weyn buu ka qaatay shaqada horumarka een magaalada ka wadnay, nabadgelyada, odaytinimada leh. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aan ugu mahad celinayaa guddoomiyeheenii hore. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu halkaa iyo meel ka sareysa insha Allahu tacaala waxa weeyaan ku abaalmariyo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay badhasaabkii hore gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoodeye, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada gobolka Awdal.
Duruufahan oo kale markay yimaadaan, qofka mas-uulka saacadda aan wax ka qaban karaynin, dee inuu iscasilay inuu codsi madaxweynaha ku gudbiyo, labadaasunbaa u bannaan. Ismaan casilin oo madaxweynahayga sharafta leh siduu ii magacaabay runtii wayla noqon weyday inaan iscasilo, laakiin waxaan u gudbiyey codsi ah in jaanis la siiyo muwaadin kale oo reer Somaliland ah si uu halkii aan hawsha u dhignay looga sii qaado. Waxaana codsigaa u kalifay duruuftii gobolka ka dhacday baan u arkayey inay isbeddel u baahan tahay. Sidaa awgeed aad baan uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu iga aqbalay. Waxaan kaloo aan mahadnaqayga u raacinayaa shacbi weynaha reer Awdal, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo udiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddayn haweenweyne tahayba, muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay la shaqeynayay soo dhaweeye, weligay taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigayga toona. Saaka waxay ahayd inaan xaflad weyn qabsanno oo shacbi weynaha reer Awdal oo dhan ka soo qayb gala. Waxaan u baajiyey oo damiirkayga iyo garashadaydu isiisay, maadaama ay dhacday mishkilad weyn oo dadkaygii aan odayga u ahaa barna ku dhaawacmeen barna ku dhinteen, inaanan dushooda ka dul mashxaradin oo layga dul ammaanin. Taasaan u baajiyey. Waan lahaa inaan xaflad weyn oo qiimo weyn aniga iyo reer Awdal isku macasalaamayno, laakiin iyagoo dadkayga cisbitaalka yaalla, dhimashadina ay sii cusub tahay, inaan dadkaygii ammaan iyo mashxarad ka dul qabsado damiirkaygu wuu isiin waayay. Qorshaan watay in Boorama ay noqoto madnaqada Geeska Afrika la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Magaalada waxaanu nimi iyadoo xashiishka meel walba yaallo. Waxaanu nimi iyadoo aan street kasta madow yahay. Waxaanu nimi iyadoo aan xarun gobol looga taliyo oo dowladdu leedahay aanay jirin. Waxaanu nimi iyadoo aan hal laami magaalada ka dhisnay. Waxaanu nimi iyada oo nin waliba halkuu haysto dowladnimada gaar ugu shaqaynayo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya bandhig weyn oo loo soo bandhigayo saxaafadda wixii aan qabanayna waan samaynayna, in maanta magaaladii nadaafadeedii Arkaysaan, laamiyadeediina arkaysaan. Markuu meel joogo in badan baa wax ka dhacdhacaya. Waar ciddii gamcahayaga iyo maxay ahayday maankayagu kala duwanaaya isgaadheenow, inankiin iyo horumar idinla doonaya baan ahaa. Dee saamaxnaakumo, aniga dhinacayga saamax baa ka tihi, qalbi wanaag baan idii hayaa, sharaf baan idii hayaa, soo dhaweyn baan idii hayaa, dad laabtayda ka bixi doonana ma tihidi. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo faamiliyadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii aynu jeclayn iyo intii nagaga dhimatay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Mansab saran kusoo galay siyaasadda. Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenkaan u qabo shacbiga. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibta halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo laba qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejay guddoomiyihii hore gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab.
Waa sunnaha dowladnimada, xil wareejintu waa wax iska caadiya. Waxaan maanta aada iyo aad aan jecelahay inaan kelmada idhaha guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo kelmadan hore reer Awdal. Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore Maxamed, 11 bilood baan soo wada shaqeyna, anaa wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa hogaamiye dhalinyaro ah oo firfircoon oo niyad same haya inuu gobolkan taariikh wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uu yeesho. Had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray markuu noo yimaado waxa gobolkan ka dhiman iyo waxa loo qaban karaayo. Gobolkan ahmiyad gaara buu leeyahay Somaliland. Waxaa tusaale ah waa gobolkii ugu horreeyey 12-kaa bilood ee madaxweynaha qaranku oo laba jeer yimaado, labadaba dhagax buu dhigay horumar gobolkaa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay madaarka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay gurigii gobolka. Guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan waxba dardaaran badan odhan maayo. Waa waaye arag, waa raggii dhalinyarada ahay markii la aasaasayay Somaliland lafdhabarta u ahaa oo ka Burco ka sheekeynaya. Shirkii dambe halkan lagaga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla goobjoog buu ahaa. Family caanoo qeyb weyn ka qaatay bay ahaan reer Xasan Mataan oo dhan, raggiisaga ka waana walaala ahaayeen. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in waxaa yara dhaca inaynu iska daweyno, horumarkuna sidii uu soconayay uu socdo. Waxaan yar ku darayaa khasaarihii halkaa ka dhacay. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la wareegtay xukuumadda wixii dhaawacmay iyo wixii dhintayba. Guddoomiyaha gobolka ayaan mas-uuliyadda ah ku wareejinayaa. Sidaasaa ula soconaysaan haddii aan la idhaahdo. Inta xanuunsanaysana gacantaa lagu haynayaa, intii dhimatayna waxay xuquuq lahayn xukuumaddaa la wareegtay. Sidaasaa ogaanaysaan.